Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland ayaa 24kii saacadood ugu dambeysay waxay shaaciyeen kiisaska xanuunka COVID-19, waxaana kiisaska ay gaadhayaan ilaa iyo 26 qof. Waxay sheegeen in tiradaasi afar ka mid ay yihiin ajnabi, halka ay 22na u dhasheen Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sidaasi shaaciyey.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay, 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen Indiya. Bukaanadan 19 qof waa rag, 7 qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa 2 qof, 20 ilaa 29 jirna waa 9 qof, 30 ilaa 39 jirna waa 7 qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa 6 qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa 1 qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa 1 qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo 7 qof ah iyo Berbere oo 6 qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey 5 qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 22 qof. Howlihii kale ee ay wasaaraddu wadaynaa sidoodii ayay u socdaan.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxaa la weydiiyey waxa ka jira wararka soo baxayey maalmahani ugu dambeeyey oo sheegayay in qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ay ku jiraan in laga helay xanuunka COVID-19, waxaana agaasimuhu taasi ku micneeyey inaanay xaq u lahayn sheegitaanka qofka xanuunka laga helo mar walba, isagoo sheegay inuu ka mamnuucayo sharciga ay raacaan dhakhaatiirtu. Waxaanu sheegay inaan qofna la sheegi karin xogtiisa caafimaad, balse uu bannaan yahay in qofka laga helo xanuunkaasi uu sheegi karo waxa laga helay, islamarkaana u soo bandhigi karo bulshada, balse iyaga sharciyan ay ka tahay mamnuuca.
Waxa aan bulshada aan la wadaagayaa, bahda saxaafaddana aan la wadaagayaa, inaanu jirin qof xaq u leh oo ogaan kara qof gaar ah in xanuunka laga helay iyo in kale. Hadday tahay madaxda sare ee wasaaradda, hadday tahay shaqaalaha kale, arrintaa waxa og oo keliya qofka qofkaasi dhakhtarka u ah iyo qofka shaybaadhka u sameeyey. Isaguna xaq uma laha in uu gudbiyo xogta qofkaa. Xogta qofkaa waxa xaq u leh oo keliya qofkii laga qaaday xanuunka. Qofkii wal ee yidhaahda qof hebel baa xanuunka laga helay, waxa weeyaan dembi haddii aanu isagu qofkaasi aanu isagu bulshada la wadaagin oonu odhan waxa layga helay xanuunka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.